Dhulka horta dee dalku wuxuu lahaa hay'ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fadhiistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay'adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kama soo degi karaan falaadyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaaca ma ahayn, sidaasay ahayd. Waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Councilka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayey, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacawnay aan dhahna dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay'addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta uu dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo dejin waaye, ama dhulkii danta guud iyo amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin waana yaallaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.